Gabadhaada Jihaan Xasan Sheekh, I believe haddii si sharaf lahaa u dhiibtid, wallaahi madaxweynahan maana madaxweynaha ku xigo haddii ay soo sharaxdo, dabcan inay gabadhaada noqonaysaa 100% aan aaminsanahay. Sumcadda ha ugu dheelin, waa iga talo, waa iga talo. Aniga isku xaafadaan ahayn, gabadhaada derisaan ahayn, macalinkaygaa tahay.
Xasan Cali Khayre dib uu soo qaaday, wuxuu dejiyey meesha magaceeda Barmuuda uu dejiyey. Shariif waa qaaday, ciddiisuu dhex dejiyey. Marka dowladduna hadda way soo afjartay, nin walba gurigiisa lagu celiyey, ma fahanteen?
Annagu horta niyow shisheeyahan u jilacsannahay, annagu isma indha buuxino. Annagu shisheeyahan u jilacsanna, wejiga shisheeyahan dhowrnaa, wejiga shisheeyahan karaamaynaa. Annagu isma indha buuxino, ismana karaamayno. Waxa weeye dadka Soomaalida horta ayaga ha is dhowraan, ha iskaraameeyaan. Waxaan ognahay gacmaha dagaalamayo magaca Soomaaliya ka ah. Annagu waxa weeye dagaalkan dagaal aan leenna maahan, waa dagaal.
Muxuu ahay yaan waddankeenna aan ilaashano. Mucaaradow, berri shalay madax baad aheedeen, cid idinla fartay ma haynin. Kookuhuba ma jecla, muxuu ahay, ninka badarka la karinaya in badarka lala karsho oo muxuu ahay maqaayadda jooga ma ogolo. Marka saas daraaddeed hadda maqaayadda ninaa noo fadhiya oo muxuu ahay kooka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, muxuu ahay, oo aqoon-yahan ah, aan uga dambayno shalaba markaad
Banaanbaxa inta la qaado madaxtooye iriteeda ciidan bala lala aada, banaanbax bamaanba waxa waaye in dowladda la afgambiyaa la rabay. Marka waa fashilmay. Khayr shalay markuu tagayay Barmuuda asoo suud wato tagay, markuu kasoo baxayna asoo isku qaadanaya koofiyo kasoo baxay.
Si allaala siduu ku baaji karo inuu ku baajiyo oo isku dayay. Marka marmarsiyay u ahayd sida biri maalintii ku xigta, maalinta afar saddexda ahayd oo xabadda ku bilaabay Xasan Cali Kheyre, marmarsiya ugu dhigtay musaaharaadkiina waa baaqday.
Tagana.
Marka
Oo maanta waxa dowladnimada aan haysanna maanta la kala dirana, wax Soomaaliya la yidhaahdo caalamka qariiradiisa ku yeelaya wax dambe oo laisu keeni kara ma jiro. Taa ha samaynina, dhaxalka noocaas ha noo samaynina.
Oo meeshooda loo celiyey, waayo nimankan waxa waaye qaswadayaal waayo waxay nabad ku waayeen colaad ku heli maayaan. Marka dowladduna waa ka awood badan tahay. Xaashi Maxamuudna waxaa leeyahay nimankaas waa soo afjartay, hore usii socaa leeyahay, ma fahamtay?
Sidaanan ogsoonnahay, magaalada Muqdisho ama Soomaaliya ayaa beryahan waxay ahayd mid siyaasadeeda aad u kacsan tahay, iyada oo khilaafo fara badan oo soo dhexgalay mucaaradka iyo dowladda. Annagoo mikrofoon kala dhex qaadnay shacabka magaalada ku nool magaalada Muqdisho, iyaga oo fikirkooda ka dhiibanaya, waxa ay leeyihiin sida tan. Kusoo dhawow Rayo TV.
Waa dhowaade.
Sidaa wada ogsoonnahay, xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho labadan ber way kacsaneed, iyadoo la isfara saaray mucaaradka iyo dowladdaba. Sheekh Shariif oo laga soo bixin waayay xaruntiisa, markii dambe waana la galay, waanada lagu soo bixiyey. Sidee kula tahay xaaladahaasi, marxaladaas?
Xaalka xaal adag buu ahaa, xaal maaragtay haziimo qaran oo ummadda Soomaaliyeed ku dhacday bay ahayd. Maaragtay wax maaragtay xaaladooda la qiyaasi kara ma ahayn. Murugo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy ku nool yihiin u soo hoyatay ahayd, dal iyo dibadba. Taasi waxa weeye mid qiilla ma ahayn, mid inay dhacda loo baahnaa ma ahayn, laakiin way dhacday. Waxaasan hadar leenahay oo dowladda iyo mucaaradkaba u sheegaynaa, annagu dad Soomaaliyeed haddaan nahay, magaalada Muqdisho maanta waa meesha keliya ay dadka Soomaaliyeed ku dhan yihiin iyo nolosha keliya ay haystaan. Maad ogtihiin maanta meel kasta oo gobol ah reer baa gacanta ku hayo, qoys qoys ku dhex jiro ma jirto, waa la kala xirxiran yahay. Maanta meel ummadda Soomaaliyeed ku dhan yihiin oy wax ku wada yihiin oy iska wada dhex arkayaan oy ka wada shaqaysanayaan magaalada Muqdishoa ka jirta. Haddii Muqdisho maanta wax yaalla la waayana, wax dambe oo Soomaaliya la yidhaahdo caalamka kama jirayaan.
Mucaaradka iyaga oo dhahaya macnaha madaxweynaha muddo kororsi uu sameeyey, inay arrintan aad ay ku kacaan oo hub magaalada la soo galaan iyadoo magaalada nabad ay tahay, midaas maxaa?
Horta in magaalada Muqdisho hub loo qaato oo qoryo loo qaato oo qoryo la isku hilo dembi qaran weeye. Dowladdu laftirkeeda inay maaragtay dad ku weerarto waa dembi qaran, sababta ah Muqdisho maanta magaalo rasaas lagu ridaaba ma ahayn. Waxaan leeyahay dhan walba oo dhacay, wixii dhacay mas'uuliyaddaas maalin baa la iskala xisaabtami doonaa. Ilaahayna waa xisaabin doonaa, xisaabna way imaan doontaa kale oo maxkamad adduunkana inay timaado waa dhici doontaa. Laakiin waxaan leeyahay dowladda laftirkeeda waxaan qiil ahayn oo aan lagu taageeri karin, oo anu taageero waad og tahay, 4tii sano dowladda taageer aanu ahay, hadda taageeraan ahay, laakiin ra'iisul wasaarihii hore Cali Khayre iyo Sheekh Shariif in guryahooda madaafiic lagu garaaco oo lagu weeraro, dowladda waxaan ku taageeri karna Iyo waxaan ku garab istaagi karna maaha.
Dowladda waxay dhahday intaasoo ciidan, intaasoo hub ah maanta madaxtooyada in laga soo agdhabeeyo, waxaan u aragnaa inqilaab.
Wallaahi horta walaalo, dowladda waxaa la rabaa marka hore ciidan bay leedahay, nabad sugid bay leedahay, military bay leedahay, waddo la soo maro kastoo la soo mara. Ciidanka dowladda ma aaminsani ciidan dowladeed ciidan ahaan aan Xamar joogo ma aaminsani. Ciidan ay dowladda lahayn hadduu Xamar joogona waxa weye taasaaba laftirkeeda dembi kale ah, dowladda laftirkeeda dembi ku ah, dadka kalena dembi ku ah. Waxa weeye waddankaa dowlad buu leeyahay, sharcigii kala dambeyn buu leeyahay, ciidamada qalabka sidaanu leeyahay, ciidamada qalabka sidaan cad lamana. Waxaa la rabaa madaxda amnigooda in la sugo, la ilaaliyo, la sharfo, lala tashto, loo yeero, wixii qalad ah oo ay soo jeediyaan lagala munaashaqoodo, wixii saxa oo ay qaataanna haddii allabka lala qaato.
Sidaan wada ogsoonnahay, madaxweynaha fikirkiisa sida badanaa waa aragnay. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayrena waa aragnay fikradooda. Iyagoo dhowr mar ay wada fadhiisteen, ismari waayeen, ay ku kala tageen. Hadda waxaa soo dhex galay saraakiil oo Turki ah oo iyaga dhexdhexaadinaya, hadda awaantooda ku jiro. Ma is leedahay waxaa ka soo bixi doona war fiican oo isku raacaan?
Annagu horta niyow shisheeyahan u jilacsannahay, annagu isma indha buuxino. Annagu shisheeyahan u jilacsanna, wejiga shisheeyahan dhowrnaa, wejiga shisheeyahan karaamaynaa. Annagoo isma indha buuxino, ismana karaamayno. Waxa weeye dadka Soomaalida horta ayaga ha is dhowraan, ha iskaraameeyaan. Waxaan ognahay gacmaha dagaalamayo magacaa Soomaaliya ka ah. Annagu waxa weeye dagaalkan dagaal aan leenna ma ahan, waa dagaal la soo minguuriyey, waa dagaal dad kale leeyahay, waa dagaal shaqooyin kale iyo ajadayaal kale ka xambaarsan. Nin macaash ku qaadaya ama wax ku helayana ma jirto. Waxaan ognahay in gacmo badan oo qarsoon ay jiraan oo mucaarad iyo muxaafadba ku dhex jiro. Maanta Turkiga bannaanka u joogaa, laakiin dowlado waaweyn oo aan ognahay oo Muqdisho maanta dhibaatooyinka ka dhacaya ka maalgelinayo oo raalli ka ahaa jira. Sidaa aaweed wax intay gacmaha nin leeyahay aad gurigaaga ku dumin lahayd, adugu gacmahaada ku dhis. Waxaan leeyahay madaxda mucaaradka, Muqdisho maanta way in baahan tahay, dadka shacabka Soomaaliyeedna way in baahan yihiin. Xitaa haddaad idinku ka dheragteen, annagaa in baahan. Waxaan leeyahay ilmaada reeyaalow, noo tanaasulo, shacabka Soomaaliyeed u tanaasulo. Geedaha uma noqonaysaan madax, waxaad madaxnimo u doonaysaan waa inaad dadku noqotaan. Maanta Muqdisho haddii lagu kala tagana oo maanta waxa dowladnimada aan haysanna maanta la kala dirana, wax Soomaaliya la yidhaahdo caalamka qariiradiisa ku yeelaya wax dambe laisu keeni kara ma jiro. Taa ha samaynina, dhaxalka noocaas ha noo samaynina. Dowladdana waxaan leeyahay dadkan lala dagaalamayo waa dadkii shalay xukunka wareejiyey. Madaxweyne Sheekh Shariif waa ninkii shalay Madaxweyne Xasan xukunka ku wareejiyey. Ra'iisul Wasaare Khayr waa ninkii shalay Madaxweyne Xasan xilka ku wareejiyey. Madaxweynaha berri markuu xilka wareejiyey haddii gurigiisa lagu weeraray, masaxba? Dadkan xasaanadda iyo heerkaa gaaray oo madaxweyneyaasha ummadda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed in la weeraro oo xabad loo qaato wax qiil loo heli kara maaha. Inay iyagu Soomaaliya dhexdeeda inta qoryo qaataan dowladda weeraraan wax qiil loo heli kara maaha. War ha la fariisto, gobol ha la wada fariisto, si dhab ah loo xisaabtamo, Muqdishona rasaasta laga daayo. Maanta Muqdisho meesha keliya ay Soomaaliya ka nooshahay weeye. Ilma adeerada, marka dee almiina berkadaha iyo ceelasha biyaha noo soo qaada, noo sameeya, dee wax kale nooma soo wadaan. Sidaa maanta Muqdisho xabad ka dhacday waxay la mid tahay ceelasha biyo hoosun lagu soo daray la mid tahay. Meel la aada lama garanayo, meel Muqdisho laga haddaan maanta waddanka laga bixin, meel Muqdisho laga aada ma garan kartaa oo Soomaaliya ku taalla? Meeshii yareedee laisugu yimid oo laiskugu soo xomayo hadda Ilaahay lagu baryaayo oo lahaa war Soomaaliya ha laga hagaajiyo, haddaad maanta ka bilowdeen, war waxaas aqli ma aha. Adeerayaal, Ilaahay ka baqo, naga xishoodaan leeyahay. Dowladda waxaan barayaa, adeer, dowladda dadka wax talaali la leeyahay dhexda soo dhigo, madaxda la shiro, madaxda sharfo, madaxda karaamada ha ka qaadina. Madaxda shalay kuwii inka horreeya weeye. Sidii aad shalay jecleed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow markaad mucaarad ka ahayd oo aad adigu laftirkaaga jecleed, maanta madaxdan kula dhaqan. Laakiin haddaad tidhahda nin walba maalintay gacanta waxa isku jiro waxaan rabaan ku maquuninaya, aqli shaqaynaya ma ahan. Mudana madaxweyne, dalkan adaa u madaxweynaha. Waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafad aday amnigooda sugid kaa rabaan. Wixii dhintay Allah u raxmado, Soomaaliya oo dhan baan ugu tacsiyeynayaa. Waxaan nool maanta kadib yaysan dhicin Muqdisho inay xabad ka dhacdo. Mas'uuliyaddaas wixii hadda laga bilaaba dowladda qaadayso, lislama laha.
Bismillaah, waa dhawa walaal, magacaygu waa Maxamed Cumar.
Sidaa wada ogsoonnahay, labada beri la soo dhaafay magaalada Muqdisho aad ay u qaacsaneed xaaladda siyaasadeed. Labada dhinac sidee xaalka siduu ku leeyahay?
Wallaahi wixii labada maalmood la soo dhaaf soo dhacay wax qurux badan ma ahayn.
Umana faraxsani Muqdisho inay xabad ka dhacdo, laakiin xabadda inay dhacdo waxaa sababay mucaaradkoo diidan qaabka madaxweynaha wax ku wado iyo madaxweynaha muquuno wado. Marka muquunadii tijaabi ay ahayd inuu, maxaan ku rahdaa, cagta mari kara iyo in kale uu tijaabinayay, tijaabadiina way suurtogeli weysay. Marka waxaan u malaynayaa wixii hadda ka dambeeyo madaxweynaha baasha dhexda soo dhigi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa nabad inay kusoo dhammaan doonto.
Sida wada ogsoonahay, mucaaradka waxay yidhahdeen waxaa sameynaynaa banaanbax. Banaanbixi waa loo ogolaaday, Stadio Conis iskugu imaada la yidhi. Iyadoo sidaas ay tahay inay madaxtooyada soo agdegaan oo intaasoo ciidan ay soo wataan, dowladdu waxay u aragtay carqalado dhankeeda, macnaha xitaa afgembi xitaa in lagu sameyn rabo. Midaas ma saxan tahay?
Horta nimanka mucaaradka waa niman Soomaaliyeed, waa madaxay dalka soo xukumtay. Muqdishona xaafaday ku leeyihiin. Inay ka soo guuraan dhinacan area, maxaan ku rahdaa, Xalane ay magaalada Muqdisho soo degaan sharci u diidayo ma laha. Maadaama sharciga u diideynin, waxaan ognahay inay sidoo kaleeto madax dalka soo xukumta waaye, amnigooda inay, maxaan ku rahdaa, beelaha noqon karin, staff iyo wax lamida ay wataan. Marka way soo degi karaan haddii laakiin loo qaatay in, maxaan ku rahdaa, villada loo soo dhowaaday oo dagaal lagu bilaabi rabo. Dabcan mucaaradka mar kasta dagaal ma bilaabayaan. Horaan u sheegnay, haddana waa sheegaynaa. Madaxa dalkaas, maxaan ku rahdaa, wax ka soo noqotana way sheegtay. Dabcan Madaxweyne Xasan mudaaharaadka, haddii mudaaharaad asaga lagu taageeraya hadduusan ahayn, mudaaharaad lagu marxabaynaya hadduusan ahayn, mudaaharaad dhaliilo lagu sheegayo oo asaga looga soo jeedo oo looga soo horjeedo oo xukunka, maxaan ku rahdaa, dhexa soo dhig la dhahayo in meel oo u cayimo, dabcan wax qurux badan ma aha. Dastuuri mudaaharaadkana waa dastuuri. Dadka Soomaaliyeed oo mudaaharaadayo keliya waa inay shuruucda inayna wax jijibin, mudaaharaad nabadgelyo ah, because magaaladan ganacsiga ka furan, waddada ay marayaan dukaamada ka wada furan. Afarta bisha horta inkastoo ay sii degeen oo dad badan, maxaan ku rahdaa, ay ka tabaabushiisteen, mudaaharaadkana saacad iyo 2 saac ka badan ma soconayo. Marka mudaaharaad Muqdisho oo ka dhaco, dabcan Madaxweyne Xasan kuma faraxsana. Si allaale siduu ku baaji karo inuu ku baajiyo oo isku dayay. Marka marmarsiyay u ahayd sida biri maalinta ku xigta, maalinta saddexda ahayd oo xabadda ku bilaabay Xasan Cali Kheyre, marmarsiya ugu dhigtay, mudaaharaadkiina waa baaqday. Marka aniga waxaan soo jeedinaa inta hadda annaga Soomaali aan nahay oo aan wada hadli karno oo aan, maxaan ku rahdaa, Soomaali dhaqan waxay lahayd geeday wax ku wada goosan jirtay, ree hebel iyo ree hebel iyo in adeero iyo in abtiyaa wada nahay, dad wada dhasho oo, maxaan ku rahdaa, dhiig wada ka wada dhexeeyaan nahay, tartiibaa u xalisa laheen. Dabcan beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha iyo nimanka dunida hadda ku amartaagleeyo inayna soo dhex galaan ayna amraan wax qurux badan ma aha. Dabcan haddana baasha saasay tegaysaa. Marka waxaan rajaynaa xabad dambe inaysan dhicin. Mucaaradkana dantay lahaayeen awalba Madaxweyne Xasan falaashay rabeen inay ka qaataan, inay mudaaharaad raalli ka aheen beesha caalamka ay tusaayeen intii yareed oo ku filan. Mideeda kaleeto isrisaaseynna Muqdisho way ka dhacday, beesha caalamkana way gaartay. Marka mar dambe oo buuq iyo nagu samaynin Xasan Sheekh iyo madaxweynaha iyo dowladdana. Dabcan amniga magaalada Muqdisho ha ka shaqeeyaan dadka, maxaan ku rahdaa, xorriyaddooda hala siiyo, maxaan ku rahdaa, dhexdhexaad ha laga noqdo. Madaxweynahana waxaan ka codsanaa, madaxweyne professora tahay, nin laba marxi xukunka soo qabtaa tahay, nin, maxaan ku rahdaa, waxa aad ku fikiraysid iyo, maxaan ku rahdaa, in dalkan aad iska joogtid suurtagal ma aha, mana dhici karto, mana suurtagelayso. Fadlan, maxaan ku rahdaa, gabadhaada Jihaan Xasan Sheekh, I believe haddii si sharaf leh u dhiibtid, wallaahi madaxweynahan maana madaxweynaha ku xigo haddii ay soo sharaxdo, dabcan inay gabadhaada noqonaysaa 100% aan aaminsanahay. Sumcadda ha ugu dheelin, waa iga talo, waa iga talo. Aniga isku xaafadaan ahayn, gabadhaada derisaan ahayn, macalinkaygaa tahay, nin, maxaan ku rahdaa, professoraa tahay. Qaab dictatornimo waddankan kama shaqaynayso. Fadlan baasha dhexda dhig, ceenaanka adaa haayo. Waxaan kaa codsanaa intaadan dhexda dhulka dhigin labada dastuur, dastuurkay ku dhigan yihiin qoladaas iyo midka hadda adigaa samaysay, in laysku sheendheeyo ayadoo dastuur iyo maxkamad dastuuri waddanka loo samaynin inaan doorasho wala aadin. Wabillahi tawfiiq.
Kaa dhex galo. Maxaa madaxweynaha iyo mucaaradka dhowr maray wada fadhiisteen, waa isfahmi waayeen, way ku kala tageen. Xitaa dagaalka hadda markuu dhacay kadib waxaa soo dhex galay Turki.
Hadda waxaa la sheegayaa warar hoosaad inay Turkiya, saraakiil Turkiya ay ku dhex jirto waa waan ee waddo labada dhinac. Ma is leedahay war fiican oo isku raacaan ha ka soo bixi doono?
Dowladda Turkiya aad ay u mahadsantahay 100%, inkastoo xoogaa kheyraadkii dalka ay jeebka ku wada shubatay oon dhaliil aan ka qabno, heshiisyo mugdi ah oon la aqoonin oon aan dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigin ay maxaan kula qaadatay. Laakiin intuu cadow cuni lahay aala habaysaysto baaquli malaba ninkii kaa dafo oo kaa gidisto oo haddana kugu soo celiyo maduuriskaa ka dhergeysaa. Soomaalidu waa dad yar. Turki ha noolaado, dowlad islaam aan ka dhex aragnaa, mustaqbal aan ka dhex aragnaa. Maraykan iyo dowladahan kaleeto inay bareejaysaan ka rajaynaynaa, cilaaqaad inaan yeelanaan rabnaa. Afarta maxaan ku rahdaa qumbuladood oo badda ah Turki hababa la siiyaba, laakiin waxaan ka codsanaynaa Turki maxaan ku rahdaa dalkan madaxda hadda oo madax ahaan u yaqaano, maxaan ku rahdaa jixin jix ma laha, dadka Soomaaliyeed ay ka gatanto inay keenaan. Midda kaleeto madaxweynahan bareshar ay ku saaraan, mucaaradkana ay la fadhiistaan. Mucaaradka qaara waxaa lagu urinayaa inay dowlado shisheeye maxaan ku rahdaa awaamir ama lacag ay ka soo qaateen ay rahman yihiin. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Turkiga arrimaha Soomaaliya boqortooyo meesha ama ka suuragalayso. Wiilwaal wuxuu yidhi walaalow waxaan ahayn rag waa laga waayay. Marka Turki waa soo dhawaynaynaa hawsha oo wadan madaxweyne Xasanne, ayaga amarka siin kare Allah allah baasha dhexdaa soo dhigaan. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Caaqil Cumar Maxamuud Muuse ayaan ahaadeen.
Caaqil, waxaa ku weydiinaynaa baryahan labadan beri siyaasadda Soomaaliya saaid ay u kacsaneed, xaaladda Muqdishona labadan beri wixii ka dhacay waa la socotaa. Siyaasadda sidee kula tahay?
Siyaasaddu labadan beri waa cakirnayd. Muxuu ahay, wax aanan kaan filayn ayaa dhacay oo muxuu ahay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac ayaa dhacay. Marka intii dhimatay waxaan dhihi lahaa muxuu ahay Ilaahay weyna waaxidka ahay ha u naxariisto, qabrigooda janno Allah ku siiyo. Muxuu ahaa intii ku dhaawacanta ama ku waxyeelowdana Ilaahay weyna waaxidka ha bogsiiyo ayaan dhahayaa. Marka waxaan ka codsanayaa mucaaradka in aysan muxuu ahay tii dhacdoo kale in aysan dhicin ayaan ka codsan lahaa, oo muxuu ahay oo ay samaystaan intay qora isticmaali lahaayeen iyo xoog ay isticmaali lahaayeen in ay xisbi ay samaystaan oo muxuu ahaa ay codkooda iyo muxuu ahay iyo waxqabadkooda ay halkaas ka sheegaan. Marka waxaan dhihi lahay haddii aad maanta aad ficilkii shalay oo kale aad samaysaan iyo daraad iyo tikoros aad samaysaan, waxaad ogaan doontaan waddanku in uu muxuu ahay dawlad la'aan noqon doono oo muxuu ahay hayaacda ay noqon doonto oo muxuu ahay waa ogsoon tihiin annaga gacmo shisheeyaan ugu jiro Imaaraad oon maanta inaan dhul yeelan nacaysa ayaana haysata iyo Yahuud. Marka waxaa lanaloo soo diri doonaa muxuu ahay dadkii Suudaan loo diro oo kaleetood oo dibadda ay ka keeni jirta Imaaraadku ay ka keenayeen oo aan dadka u naxaynin oo muxuu ahay ilmaha iyo naagaha kii xasuuqaaya oo gabadh afar carruur haystaan arkaya oo dhahaysa yaa muslimiin, yaa alcarabiya, yaa muxuu ahay yaa noo kaalmeeya, yaa bini aadana ayaan arkayay oo muxuu ahay Abulu'lu nin la yidhaahdo oo xasuuqaya oo qor inuu soo qaato bash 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 ku dhahay oo intaasoo malaayiina uu iska lahaa 1 milyan wax la jiro oo lahay weli waxbaa iisii dhiman uu dhahay markii ugu dambaysay. Marka waxaan leeyahay yaan cadow naloo keenin, muxuu ahay yaan waddankeenna aan ilaashano. Mucaaradow, berri shalay madax baad aheedeen, cid idinla fartay ma haynin. Kookuhuba ma jecla muxuu ahay ninka badarka la karinaya in badarka lala karsho oo muxuu ahay maqaayadda jooga ma ogolo. Marka saas daraaddeed hadda maqaayadda ninaa noo fadhiya oo muxuu ahay kooka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, muxuu ahay oo aqoon-yahan ah, aan uga dambayno. Shalaba markaad madaxda aheedeen wax laydinla fartaynin oo muxuu ahay waxba muxuu ahay saan yeel iyo saan yeel laydin dhihimayn. Marka saas daraaddeed raalli ahaada, waddanka noo ilaalsha, nabadda noo ilaalsha. Hadda maanta mee waddanka aniga wax badan aan jiraahe dowladdan dowlad ka fiican xaaraantullaahi ka tahay inaan weliga inaan soo arkin markaan daacad Ilaahay kuu sheego.
Madaxweynaha sidii uu sheegay macnaha ma diidano in mudaharaad la sameeyo, ee wuxuu diidan yahay in magaalada hub intaasoo la eg la soo geliyo, iyadoo haddana ay soo degeen dhanka madaxtooyada, ee madaxtooyada u soo dhowaadeen. Marka arrintaasi ee u aragtay dowladda in ay afgembi ama cilaaqaad sharci darre ay noqotay, marka taas maxay?
May horta taas hadda aniga mucaarad waxaan dhihi kara ma aha. Aniga waaye badan aan soo joogay, wax hadda dhashay ma ihi. Ninkan waxaa la rabay muxuu ahaa in filada laga baxsho, qori caaradiis looga baxsho ayaa la rabay. Waxa dabaqyadan dhirka badana loo fuulay oo dabaq dabaqa u dheer oo muxuu ahaa 16 biyaanaha ayaa la fuulay. Marka qoryihii baa lala fuulay.
Askarta waa la cabsi geliyey, waa u geli waayeen. Rafaad iyo dhibaa lagu jiray kuwii oo meesha yartaa joogay. Waxaa la yidhi odayaal dhaqan baa loo diray. Odayaasha dhaqanka waa soo diideen anka inay bixiyaan, waa soo diideen. Markii dambeetooda askar loo dira, ase askartii muxuu ahay ay war ka yeeleen, muxuu ahay oo ciidamada haysta ay war ka yeeleen. Maa in odayaasha dhaqanka ah oo aniga ama ugaas ama salaadiinti waxaan lahayn, dhaqan waxaan lahayn, waa soo dayriyeen. Marka loomana baahno.
Sida wada ogsoona, dhowr mar way wada fadhiisteen mucaaradkii iyo dowladdii, kulamo badan ay yeeshteen, way ku kala bixi waayeen, way isfahmi waayeen. Hadda maadaama arrintan ay dhacday, waxaa soo dhex gashay Turkiga, saraakiil Turkiga hadda ku dhex jirto si la sheegayo oo waawaan ka dhibado labada dhinac. Misleedahay waawaantaasi waxaa ka soo bixi doon war ay isku fahmaan oo
Adeer, markaan runta kuu sheego, doorashadan Xasan Sheekh hadda laba mar ayaa la dooranayaa. Markii ka horraysay si xun iyo si xaraar ayaa muxuu ahaa ayaa lagu kala fakaday, asigaa kursiga iska dhiibay. Doorasho aan kama gelina, doorashada socotoo tanaasulay. Haddana waxay joogtaa markii asiga la doortay 2 bil marka uu haysta qayladii bilaabatay, ilaa yooman haadaa qayladii waa socotaa. Iyadoo nin kastoo Soomaaliya uu og uu ka dheragsan yahay maandeedka dowladdu inuu 5 sano yahay, nin kastoo Soomaaliya baa ka dheragsan yahay, laakiin waxay leeyihiin Xasan ma mudnee anaa mudan ayay joogtaa hawshu. Odayaashan hadda muxuu ahay mucaaradkeenna Hawiye waa og yihiin, laakiin waxay shalay Farmaajo ayay muxuu ahay ay u haansideen. Haddana maanta waxay rabaan muxuu ahaa dani inay wax ka dhigaan, ma ina ayagu inay wax noqdaan ma rabaan sidii ay rumaantu ay tahay.
Mucaaradka ma lis leeyahay halkan sano oo madaxweynaha oo ku darsaday in ay buuq iyo macnaha ay ku dhammeeyaan ay rabaan?
Wallaahi aniga hadda mucaaradku buuq weligiisba muxuu ahay markuu asagoo sanad jooginba buuqu waa socday. Aniga Xasan waxay ku arkeen ma arki ma aqaana. Farmaajood og tahay maanta lagama soo kaadi karin, hoteel lagama seexan karin, diyaarad gobol lagama soo booqan karin. Kan asiga waxaa waaye waxaa la og yahay inuu macallin ahaa jiray, inuu dulqaad lahaa jiray, muxuu ahay inuu maanta nin aqoon-yahano nin dagaal inuusan ahayn. Marka sidaas daraaddeed ayaa maanta waa la jilacsaha maahina maantaan la joogo. Hadduu maanta rag kala ahaa lahay, sida maanta ninkaan loogu ordaa loogumana orden. Marka waxa weeye midda kale waxa waaye sideedaba waxaa waaye qoftaa taqaana kama cabsatid. Marka Xasan waa yaqaaniin, waa nin muxuu ahay ilaa intaas weligiis aan Xamar ka tegin. Marka saas daraaddeed anigu waxaan dhihi lahay Xasan haddana midda kale doorashadan qof iyo codkaa uu keenay ayaaba la diidan yahaba. Waxaa la rabaa muxuu ahay xildhibaan dembiil lagu keenay. Xildhibaan dembiil lagu keenana hadda anigadan wallahi kula hadlaayo ima anfaco aniga. Aniga meriga xildhibaan melihi sidii rumaanta ay tahay. Oon dhihi karo waana xanuunsano wadnaha saleega, oon dhihi karo muxuu ahaa war guddoomiyaha gobolka iigey dadka isbitaalada loo qaadayo kama xumiya isbitaal dibadda ha lay qaado. Nin maanta ii doodaayo male. Nin haddaan maanta madaxweynaha layga yidhahda ii geynayana ma jiro. Marka waxaan rabaa in aan maanta codkayga inaan ku helo muxuu ahaa xildhibaan, inaan ku helo, inaan guddoomiye degmo ku helo, inaan wax walba ku helo ayaan rabaa, caafimaad ku helo.
Maxaa ugu baaqay hadda labada dhinac?
Aniga hadda labada dhinac waxaan uga baaqayaa dhulkaan mucaaradow dhulkaan hanaga duminina. Marad wax shalay markaad muxuu ahay aad madaxda aheedeen laydinlama fartay dheriga laydinlama karihaynin. Ee beriga ninkaan markuu qabsaday dheriga aad la karihaysiin joojiyaan dhihi lahay, ka dambeeya raaca muxuu ahay toosiya. Laakiin maantaan joogo sarahan dhirirka badane iyo quruxdan maanta Muqdisho joogto iyo iftiinkaanaan dumiha aniga raalli kama sidii rumaantii tahay, kuguna taageeri maayo. Berrina Ilaahay ogyahay inaadna wax ku noqayn. Saas ayaan ku talinaya. Marka iimaankiina Allah idin gelshaan dhihi lahaa aniga. Adaa mudnaade.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Shuuriye, waa dhowahay Reer TV.
Maxamed, sidaan wada ogsoonahay magaalada Muqdisho labadan beri ah xalaqadaad jireen, siyaasadeeda aad ay u kacsaneed. Siyaasad see kula tahay xaalkeeda?
Wallaahi siyaasadda waa arkayay maalmahan magaaladii dhammaay waxay noqotay magaalo cabursan ay noqotay. Nimankii mucaaradka ahay nin walba waa guuray oo dab uu qaaday, wuxuu dejiyey meeshuu deganaayo uu dejiyey. Xasan Cali Khayre dab uu soo qaaday, wuxuu dejiyey meesha magaceeda Barmuuda uu dejiyey. Shariif waa qaaday, ciddiisuu dhex dejiyey. Marka dowladduna hadda way soo afjartay, nin walba gurigiisa lagu celiyey, ma fahantay?
Dowladda ma diidana banaanbax ee waxay diidan tahay intaasoo ciidan maanta madaxtooyada lasoo agdejiyey oo ay u aragta carqalado ama afgembe. Ra'iisul wasaarihii hore iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo Kheyre ma ku saxan yihiin arrintan?
Arrintaas way ku qaldan yihiin. Banaanbax inta la qaado madaxtooye iriteeda ciidan bale lala aada banaanbaxba maayanba, waxa waaye in dowladda la afgambiyaa la rabay. Marka waa fashilmay. Khayre shalay markuu tagayay Barmuuda asoo suud wato tagay, markuu ka soo baxayna asoo isku qaadanaya koofiyo ka soo baxay oo hoos fiirinayo.
Sheekh Shariifna xaalaa ka baxay, waa arkay meesha lagu carcaraafayay, asagoo madaxweyne soo maray ayaa maxaa loo celiyey meeshan loo hor celiyey. Marka sumcaddooda waa dhuntay, malaayiin oo taageerayaalna way dhunsheen, ma fahamtay? Haddayna soo bixin taageerayaal badan ay lahayd, laakiin hadda taageerayaal badan buuxiyeen, dadkii qaxiyeen.
Iyagoo isle macnaha maanta dowladda intaasoo hub maanta haddii maanta la isku fasixi lahay shacabkii le ku dhammaan lahaa moogiye, iyaga xitaa wax isgaarsiin lahay xitaa lama loogo. Malisleeyahay marka waxay tusayaan beesha caalamka in waddanka weli nabad oonsan ahayn?
Haa, waxay waddankii suurad xumayna ka baxshaan rabeen, laakiin waa ku fashilmeen, ma fahantay? Waayo nimankii waa lasoo afsharay, ayagu waxba samaynin oo waxba qaban oo banaanbax qaban ayaa nin walba meeshiisa loo celiyey. Ayagoo suud watay baxeen, ayagoo dulaysanna waa laabtay, ma fahantay? Oo cabursan oo hoos fiirinaya laabteen. Marka waxaa leeyahay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, ummaddiina u turaa leeyahay, nabad wax ku raadiya.
Marka ay soo degeen guryahaas, dowladda inay weerarkaas ku qaaday iyadana waa ku saxaneed.
Dowladdu waa ku saxnay inay weerar ku qaato, waayo waxa waaye waa sii ballaaranaya nimankan, waxa waaye xaafado oo nabad ay sii aadi lahaayeen. Marka nimankan in la raacdeeyo dowladdu waa ku saxan tahay oo meeshooda loo celiyey, waayo nimankan waxa waaye qaswadayaal waaye, waayo waxay nabad ku waayeen colaad ku heli maayaan. Marka dowladduna waa ka awood badan tahay. Xaashi Maxamuudna waxaa leeyahay nimankaas waa soo afjartay, hore usii socaa leeyahay, ma fahamtay?
Sida wada ogsoonahay, kulamo badan ay yeeshtay mucaaradka iyo dowladda ay fadhiisteen, ay isku fahmi waayeen, qaarkood xitaa ay ku kala tageen. Hadda markii carqaladahan ay dhacday kadib, waxaa soo dhex galay saraakiil Turki ah. Sida xalayto ilaa maanta ay socoto oo ay ku dhex jiraan labada dhinacba ay waawaan ka wadaan. Masalada waawaantaasi mid la isku raacsan yahay, isku fahamsan yahay ka noqon doontaa?
Haa, mid la isku raacsan waa noqon, waayo hadda nimankaas awal awoodaysa bidaayeen, laakiin hadda waa jilicsan yihiin nimankan oo mucaaradka, waa la awood badiyey. Marka wax walba hadda way ku qancayaan, ma fahantay? Laakiin marka aad wax diidi karto waa marka awood leedahay, laakiin hadda awood ma laho, wixii loo soo qaado waa qabaa, ma fahantay? Yaa hal mar nala hala siiyey ka maraysay, haddana waa waantaas dana u jirto, ma fahantay? Dhiijoojin waay, ma fahantay?
Mucaaradka naftirkiisa ma leeyahay in laga heshiiyo iyo waxaan iyaga oo dan ay ka leheen sanadka halka sano oo madaxweynaha oo ku darsaday ee babeen ku dhamee rabaan?
Ma halkaas sano waxa waaye waaba dhammaaba, waa lagu soo wada darsaday halkaas sano. Haddii diidaan iyo haddii yeelaanba halkaas sano waa leeyahay madaxweynuhu, ma fahantay? Madaxweynayaashii hore waa kusoo darsaday, Farmaajo u yaray wuxuu ku darsaday 5 sanadii 6 bilood, Shariif 6 bilood kusoo darsaday. Madaxweynaha wax kusoo darsan ma jirto, laakiin waxaa la rabay halka sana hadduu ku dhammaaday madaxweyne maxaa ka yeelnaa inay dhahaan ay wadatashi la aadaana la rabay, ma fahantay? Laakiin xambaday la aadeen, laakiin xambadiina waa kusoo khasaaray, ma fahantay? Waarkaasaa waxay lumiyeen kastamar badanay lumiyeen, macaamiil badanay lumiyeen oo
Labada dhinac hadda maxaa oo waa leedahay? Macnaa labada dhinac maxaa waa ugu baaqaysaa?
Labada dhinac waxaa u baaqayaa inay nabadda qaataan. Ani ninkii maalin hore idaacadda ka hadla waay, dagaalku xal waay dhahay in laisxambaday aroon alla kala baxo, laakiin awal waa la sinnaay, dowladdii mucaaradku isku awoodi ahaayeen, laakiin hadda waxaa waaye waa la kala awood yareeyey, qolana awooda yeelatay, qolana awooddeeda waa yaraatay. Marka hadda wadahadalku hadda u socaa leeyahay, ma fahamtay? Marmar uu dagaalku xal yahay, ma fahamtay? Laakiin hadda kii hadda dhacay xalaa waalkeyna haddaa shacabka Soomaaliyeed nahay, sidaa rabnana waa u dhacay.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay inay magaalada Muqdisho u baahan tahay nabad, aynan u baahnayn dagaal. Maxamed Cabdulaahi Garas, Ray TV, magaalada Muqdisho.